Jaahilnimadu maxay la bixi laadahay? Ma ay bixi karto. Kooxa yaryar oo af ajnebi wax ku soo bartay ma bixin karaan mujtamac, ma ilbixin karaan, mana gaari karaan nin. Maxaa waaye, weligii mujtamaca inta badan baa xukunta ummad iyo dalba. Habkay u fekeraan ama habkay dareenkoodus yahay ama himiloodu ay gaarto ayaa ummad ilbixisa. Ilbaxnimadaana keenta dhaqaalaha, keenta gaajada bi'isa. Ilbaxnimadaa bi'isa cudurka bi'isa. Ilbaxnimadaa dhalisa soo saaridda hiddihiiyo dhaqanka ummaddu qiimaheedu weynu uu salkeeda iyo xididkeeda ku jirta. Ilbaxnimadaa keenta baaritaanka taariikhdooda. Ummad kastaaba culture bay leedahay, qiimay leedahay. Qiimaha weyn oo maguuraanka ah ay leedahay ayayna ku dirirtaa. Alaabtaasoo dhan waxa doonaa waa cilmi baa doonaa. Hadda marka haddaan cilmi jirin, ma waxaynu ku gaaraynaa hadal keliya dhowr qof oo khaarijka wax ku soo baratay hadal yaroo ay yidhaahdeen? Maxaa ahay nolosha iyo dhaqanka iyagoo ay ku jiraan yaankoodii ahayn oo aan taabanaynin bulsho weyntii. War maxaa toosin kara bulsho weynta? Waxaa toosin kara in lala dagaalamo saddexdii cudur oo kacaanka uu tilmaamay ee ahaa jahaalada, cudurka iyo gaajada. Laakiin saldhig buu leeyahay. Saldhiggiisu waxaa weeye jaahilnimada, qabyaaladda jahaaladaa wadata, iimaan la'aanta jahaaladaa wadata, beenta jahaaladaa wadata, dhabarka wareenka jahaaladaa wadata, ee gumowga iyo biirqaatanimada jahaaladaa wadata. Ilaan qofkii qiimo male, qiimo bini aadamku kuma jiro. Qiimaha bini aadamkuna ummad bulshadeedu ka dhex dhashaa. Qof halkaa markuu ka dilan yahay, maskaxda markuu ka dilaya iyo dareenka markuu ka dilan yahay, waxba ma aha. Isagoo haysu qabo inuu wax yahay, laakiin practically wax ma aha.